Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka gaanka gaandunida waxaa kamid ah daawashana qiimaha leh dagaal culus oo gacanka Bershiyanka ku dhex maray ciidamada Mareykanka iyo kuwa Iiraan iyo dhimasho badan oo ka dhalatay. Urdun oo ku tilmaantay duulaan Carabta iyo Falastiin lagu qaaday liiska argagixisada ee Ingiriiska uu ku daray. Ururka wax iska caabinta ee Xamaas sidoo kalena sheegtay inay taasi tahay hadiyad loo diray hanuuniyadda. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka waxaana dhinaca dunaasiyada ciidamada Ruushka oo heegankii ugu sarreeyay la geliyey iyo amar lagu siiyey inay ka hortagaan duulaan kasta oo reer galbeedka kasoo jiijile ama ay amaamudayaan. Xaaladda halkaasi ayaa qirya qir iyaduna ah. Madaxweynaha dalka Shiinaha oo tallaabo weyn ku dhawaaqay iyo dalalka deriska la ah oo soo dhaweeyey iyo hardanka quwadaha ee dhanka militariga iyo diblomaasiyadda ee isku dhafan. Bakistan iyaduna waxay ka gilgilatay hadal handadaada oo ka timid cadowgooda gaamire ee Hindiya, kadib markii Hindiya ay ku goodiday inay dagaal ku geli doonto ciidda dhulka Bakistan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doonaa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 23-kii bishii 11aad November 2021, waa maalimo saalisa ah daawashana qiimaha leh. Sidoo kalena barnaamijkeeni Behind the Scenes oo xiiso badan islamarkaana xogaha badan ee markaasi aad ku maqli doontaan dee baydmo daawashana qiimaha leh aan ku bilaabay sanadkan ugu horreysiiye.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Lubnaan ayaa sheegtay inay hagaajinayso islamarkaana ay qarka u saarantahay inay hagaagto xiisadii soo afgoynta xiisadii kala dhexaysay dalalka Khaliijka. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Lubnaan oo ku sugnaa la dhinacna taagnaa dhigiisa dalka Ruushiya Sergey Lavrov oo uu ku booqday magaalada Moscow. Cabdalla Buu Xabiib waxa uu sheegay in uu la leeyahay cilaaqaad qoto dheer dalalka Khaliijka, sidaa daraadeedna wuxuu ballan qaaday inuu wanaajin doono cilaaqaadka uu la leeyahay dalkiisa dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia, iyo sidoo kale wuxuu sheegay in cilaaqaadka weli uu sii wanaagsan yahay marka la eego dalalka Cumaan iyo Qatar. Waxa uu sheegay in xaaladii ka dhalatay wasiirkii wasaaradda ee arrimaha isgaarsiinta loo jiray George Kordahi oo isagu si weyn u cambaareeyay weerarka oo Sacuudigu ku hayo Yemen ay dhalisay xaalad xun, taasoo Sacuudigu uu damcay inuu jalbaha dhulka ugu dhufto dalka Lubnaan, dhinaca dhaqaalahana u burburiyey. Ugu dambeyntiisa wasiirka ayaa lagu qanciyay inuu iscasilo, sidaa daraadeedna waxaa la sheegay in horey looga socon doono arrimaha markaasi la xidhiidha arrintaasi. Hase yeeshee wasiir Buu Xabiib waxa uu sheegayaa in ay dalalka ay weli jiraan cilaaqaado toos ay weli la leeyihiin, sidaas ay tahay, isagoo intaasi ku daray in ay hagaajin doonaan iyaguna dhankooda wixii karaankooda ah cilaaqaadka ay la wadaagaan dhinacyadaas. Halkaad nagala socotaan daawadayaashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo waaweyn ee haatan Russia. Dowladda Russia ayaa ciidankeeda qalabka sida waxay ugu baaqday inay galaan heegankii ugu weynaa, iyada oo bilowday waxay ugu yeedhay indha-indhaynta howlaha ka soconaya badda Madow iyo sidoo kale agagaarka dalka Ukraine. Sidaas waxaa sheegay afhayeenka aqalka Kremlinka awoodda badan, kaas oo ku tilmaamay in madaxweyne Vladimir Putin uu furay hogaamiyaasha militariga inay dib u eegis ku sameeyaan waxa uu ugu yeedhay bilowga xaqiijinta laymanka difaaca iyo sidoo kale adkeynta furinta hore ee dagaalka, si loo hubiyo, ayuu yidhi, in ciidamada huwanta ee Mareykanku hogaamiye gaashaanbuurta NATO aysan daandaansi subin. Wakaalada wararka TASS ayaa waxay sheegtay in dowladda dalkaasi ay goorsii horeysayba ay diyaarisay qorshayaasha lagaga hortegi karo wax loogu yeedhay daandaansiga ka imaanaya dhinaca, ayaa layidhi, dalka bari ee galbeed. Waxay sheegtay in dhinaca galbeed ee dalka oo ay ka jirto daandaansi xun oo mar walba ka imaanaya dalalka gaashaanbuurta NATO oo Mareykanku hogaaminayo. Afhayeenka wuxuu intaasi ku daray in dowladiisu aysan marnaba iyadu dooneynin inay dagaal ay horaanta qaado hogaanka u dhufato, hase yeeshee aysan gama maarmaan u tahay Moscow inay xaqiijiso amnigeeda. Ciidamada dalkaasi Ukraine iyo dowladda Ukraine ayaa ku eedeysay inay helayaan hubkii ugu dambeeyay lagu soo daabulayo, waxaana ku tilmaantay in teknolojiyadda cusub ee Kiev ay soo gaadhaysa ay ka dhaxanaajin doonto Moscow. Washington iyo dalal kale oo xulufa ayay ku tilmaantay inay soo daabulayaan hub casri ah oo ay siinayaan dowladda dalkaasi. Mr Dmitry Peskov wuxuu intaasi ku daray in xiisada u dhexaysa Ukraine iyo Russia ay sii darsan karto, waqti kastana ay noqon karto mid aan hadhowto la is eedin markay isku bedesho, ayuu yidhi, gacan military oo laisku fara saaro. Waxaana uu markaasi u carbaabay in dowladda dalkaasi, dowladaha reer galbeedka aysan difaaci doonin dowladda yar iyadoo doonaysa, ayuu yidhi, inay isku dhereriso dalkooda. Kiev waxay samaysanaysaa, ayuu yidhi, ciidamo iyadoo gaara, waxay helaysaa caawimaad loo dhisayo hub aad u casri ah. Sidoo kalena waxay sameysanaysaa, ayuu yidhi, inay daldalashada qalabkii ugu dambeeyey oo ku jiraan hub casri ah oo nooca horumarsana, ayuu u sheegay warfidyaanada. Intaas wuxuu ku daray in ay tani tahay wax iska cad oo ah gardarro iyo dandaansi kaasoo si xoogan u koraya oo kobcaya. Wuxuu yidhi gaashaanbuurta NATO waxaa lagu yaqaanaa mar walba inay dalalka ay isku hubayaan iskuna hirgeeyaan, balse wuxuu ka digay inay taasi noqon karto mid dhegay fara isku bedesha. Dhanka kale wargeyska The Times ayaa soo xigtay hadal uu goorsii horeysay uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine, kaasoo sheegay in dagaalku uu bilaaban karo horaanta sanadkan cusub, isagoo ku tilmaamay in dagaalkaasi uu keeni karo mid halis. Dhanka kale, taliyaha ciidanka qalabka sida dalka UK ee Britain ayaa waxa uu sheegay in ay arrintaasi ay keeni karto dagaal si fudud u hoobta oo loogu hoobto dunida o dhan ka dhaca, dagaalkii dunida ee adduunkana isku bedelay, isagoo ka digay in xaaladda hadda meeshay marayso ay ka xun tahay. Waa goor sii horreysay warkaasi ayuu yidhi, halkii ay xaaladdu gaadhay sanadihii 1960-aadkii, kadib markii ay Mareykanka iyo Midowga Sofiyeed ay isku sigteen inay farasaaraan kolkii hubka nukliyeerka labada qoloba ay midba midka kale ag dhigtay. Waagaasi ayaa ciidamadii dalka Mareykanka waxay hubkooda nukliyeerka toomiyeen Poland, waxay toomiyeen andhaho dalalka Belgium iyo dalka Jarmalka iyo sidoo kale Turkiga, oo dhuunta ka geliyeen dalka Ruushka. Sidoo kalena Ruushka ayaa isaguna usoo fadhiistay xeebta Caribbeanka, gacanka loo yaqaano kan markaasi duleedka Mexico, kadib markii uu hubkiisa oo dhan uu isugu keenay Cuba, halkaasoo ay qiri iyo qiri isku noqdeen kadib markii labada dal kala gaadhay ugu dambeyntii. Dhanka kalena, ciidamada qalabka sida ee dalka Russia ayaa sheegay inay bilaabeen indha-indhayn aagga istaraatiijiga ah ee badda Mediterranean-ka ee dalkaasi ay ka joogaan Suuriya. War ay soo qortay wakaalada wararka TASS ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay marmareen aagaga ciidamada isugu yeedhay la dagaalanka kooxda Islaamiga ah ee dowladda Islaamka, kuwaas ay ku dulmeereysteen iyagoo la jeeda ayaa layidhi dhoolatus iyo in ay haddii xaaladdu xumaato furmuhu ay ballaadaan. Arrintan oo dhan ayaa cabsi aada u xoogan dunida ku furtay. Hase yeeshee, saraakiisha Mareykanka ayaa waxay sheegayaan in dowladda dalka Russia looga baahan yahay mas'uuliyad, isdejin iyo weliba in ay caqliyad la timaado. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee hay'ad iyaduna dhinaca baaritaanada xuquuq insaanka dalka France ayaa baaritaan ay ku sameysay hubkii dalka Faransiiska uu ka gaday dalka Masar iyo taliyaha ciidanka qalabka sida ahna madaxweynaha dalkaasi xoogga ku haysta, Jenaraal Cabdifataax Al Siisi, ayay sheegeen in hubkii dowladaasi ay gaday, waa dowladda Faransiiska, ay gacangelisay majaxanjaxa Cabdilfataax Al Siisi, si warbixinta loo qoray, sanadihii u dhexeeyey baa layidhi 2016 ilaa 2018 ay loo adeegsaday ayaa layidhi in lagu dilo dad wax aan hubaysnayn oo ka shaqeynaya arrimaha dadka tahriibinta ama waxa loo yaqaano contrabank, sida lagu qoray warbixintan. Warbixintan ayaa waxaa ahayd xog badan oo la helay oo cadeymo la socota. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi France, haweeneyda leedahay Florence Parly, ayaa ku dhawaaqday inay sameynayso baaritaan degdeg ah halka ay ku dambeeyeen hubka ay ka gadeen dowladda Masar. Dhanka kalena, kooxaha mucaaradka ee dalkaasi ayaa si weyn uga gilgishay arrintaasi, waxayna uga ayaansadeen madaxweynahaasi markaasi laciifaya ee Macron, kaasoo siyaasadiisa arrimaha dibadda lagu tilmaamay mid ceebowday. Si kastaba ha noqotee, waxa ay qaar kamid ah hogaamiyaasha mucaaradku ay ku tilmaameen in arrintan ay tahay fadeexad aada u weyn, in hub inta la gatay dad rayida lagu dilay, kuwaasoo la qabqaban karayay maadaama aysan hubaysnayn. Dadka kontrabanka waday ayaa la sheegay dhammaantood inuusan sidan qof, inuusan ku jirin qof hub wata, islamarkaana la sheegay in hubka leesarka ah iyo kuwa kale lahago lagu liishaamay oo laga sameeyey dalka Faransiiska. Waxayna hubka marka hore ay sheegtay dowladda Libiya, dowladda inay u gadatay dowladda Masar inay Libiya xuduudeeda ay iskaga difaacdo xubno ka imaanayo ISI ah, balse markii dambe waxay isku bedeshay in saxarahaasi lagu ugaarsado ayaa layidhi dad iska caadi ah. Warbixinta ayaa sidoo kale la sheegay in loo helay cadeymo waaweyn. Hase yeeshee, dowladda France waxay sheegaysaa wasaaradda gaashaandhigu inay ka jibada keeni doonto, cadaynna ay lasoo banbixi doonto. Dhanka kalena, ninka bilyaneerka ee lacagta faraha badan haysta ee dalkaasi Masar ayaa wuxuu ku tilmaamay in habka ay dowladdu u bixiso qandaraasyada dhismayaasha ay tahay mid aada u fool xun, sidoo hadalka u dhigay Naquub Sawiris. Sawiris oo kamid dadka ugu dhaqaalaha roon islamarkaana leh ganacsiyo madax bannaan ayaa waxa uu ku tilmaamay in gebi ahaanba meesha laga saaray tartankii cudoona iyo sidoo kale kii qiyamka ilaalinayay dhinaca ganacsiga. Wuxuu sheegay in arrintaas ay tahay foolxumo aada u weyn oo iska muuqata in dowladda Masar ay samaysay. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha dalka Masar aan laga daba yoyootamin, islamarkaana arrintan ayaa la sheegay in durbaba ay keeni karto inuu aarsi doonto. Wakaalada wararka FPA soo xigatay markaasi Mr Sawiris oo ka cabanaya habka militariga loo naaxiyey, sidoo kalena dadka kale ee madaxa bannaan madaxa la iskaga taagay, gaar ahaan shirkadaha ay kamid tahay tiisa oo kale. Qaybta daawashana qiimaha leh labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka daawashana qiimaha leh. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu ku dhawaaqay inuu isagu noqon doono qofka hogaanka u qabta dagaalka looga soo horjeedo kooxda TPLF. Mr Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in uu haatan u diyaarsan yahay qabashada hogaanka ciidanka ee iyagoo ka hortegaya waxa uu ugu yeedhay duulaamada xiraxiraha ee ka imaanaya dhinaca waqooyi ee dalka. Isagoo bartiisa Facebook qoraal ku qoray ayaa waxa uu u sheegay dadka reer Ethiopia inay kusoo biiraan howlgalka, wuxuuna sheegay in Difaaca uu dalkaasi u horaan qaadi doono. Wuxuu yihi qof kasta oo maanta Etoobiya daneynaya, islamarkaana dan ka leh in mustaqbalka lagu daydo lana xuso, waxaan rajeynayaa inaad igu soo biirtaan, islamarkaana aniguna aan noqon doono qofka maalmaha soo socda dagaalka hogaamiya. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dalalka reer galbeedka iyo kuwa reer Afrikaba ay isku dayayaan inay xabad joojin la kala saxeexdo, laakiin kooxda TPLF ayaa gebi ahaanba ganafka u daruurtay, islamarkaana gaashaanka ku dhufatay, islamarkaana gaashaanka u daruurtay inay saxeexdo heshiis xabad joojineed. Dowladda ayaa waxa ay soo saartay shuruudo adag oo ay kooxdu dabxeer oga dhigaso inay joojiso dagaalada, inay sidoo kale dowladda aqoonsadaan iyo inay ka noqdaan dhammaan deegaanada ay horey u qabsadeen hadday doonayaan xabad joojintu inay sii socoto. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo abrihii ugu dambeeyey oo dhan ciidamo ugu badnaa oo maleeshiyaada isku dabaridayay. Sidoo kalena waxaa la sheegaya in diyaarado dagaal uu ka qudareynayay dalka Turkiga, iyadoo aysan Horfadhi Media si dhab u xaqiijin karin inay ilaa hadeerto ay gacanta ku dhigeen diyaaradahaasi, laakiin waxaa la filayaa in diyaaradahaas ay dad usoo dhamaadaan tababar dadkii hogaami lahaa. Diyaaradaha Bayraktar TB2 ayaa la rajeynaya hadday dagaalka kusoo biiraan inay wax ka bedelaan marxaladda dhinaca dagaalka ah ee qiriya qirta ay labada dhinac isku yihiin. Dabashana qiimaha leh, intaan qaybta koowaad ka tegin, nagala socda baraha Twitterka iyo sidoo kale baraheena Twitterka aynu ku leenahay. Mar walba dabashana qiimaha leh aad kala socotaan wararka ugu dambeeya, sidoo kalena ah baraha ugu waaweyn ee aynu isku dhaafsano wararka xooggan, gaar ahaan kuwa bulshada Soomaalida meelaha laga hajuumo ee dowladnimada iyo dalka Soomaaliyeed iyo gebi ahaanba danaha Soomaalida ama dad Soomaaliyeed oo xitaa ay ka mid tahay waxyaalaha bulshada Soomaaliyeed ka dhexdhaca, sida hadday tahay cunugan yar ee dhowaan inta la dilay cid u hadli weyday. Wararka meelaha reer galbeedka iyo sidoo kale dunida oo dhan meelaha ku wada xidhiidho waa muhiim inaynu halkaa ka dhex muuqano. Dabashana qiimaha, sidaa daraadeed soo raac baraheena ku leenahay Twitterka, mar walbana la soco, sidoo kalena dabcan wax ka qayb qaado mar walba xidhiidhkooda iyo xaqiijinta wararka xooggan iyo sidoo kale inaad la socotaan. Sidoo kale waxaan idin rajeynaya barnaamijkeena Behind the Scenes inaad si weyn isagana ula socotaan, isaguna kamid ah barnaamijyada caalamiga ee dunida la hadla, islamarkaana matala waxyaalaha rasmiga ah waddankeena hooyo inagu aynu u warhayno, aynu sheeganano, bedelka aynu u daba fadhiisano warbaahin shisheeye ama afafkeena ku hadleen ama afaf kale ku hadleen, kuwaasoo waxay doonaan ka sheegay waddankeena iyo bulshadeena. Kaliya maaha dowladda Soomaaliyeed kaliya, sidoo kale maaha dowladda federaalka. Waxaanu ka hadlanaa dadka bulshada Soomaaliyeed, dad waxyaalaha horumaraan ka hadalaa, diblomaasiyad baa laga hadlaa, waxaa la kafargareeyaa dad Soomaaliyeed oo waxyaala wanaagsan sameeyey, halka qof Soomaaliya markuu wax xun, wax yaroo xun sameeyo, dunida oo dhan la kala cararto, si meel walbana laga tuuro. Dadyogu kalena hadda ilaa xad ay arkeen inayn inagu ayna isku hadlayn, warbaahin caalamiyan ayna lahayn, kadibna ay noo hadlayaan iyagu. Fadlan waxaad ogaataan in barta Twitterku ay tahay meel muhiim u ah Soomaalida Maraykan. Sidoo kale waxaanu ku jirnaa marxalad la doonayo in wadankeena laga saaro ciidamo shisheeye, taasna waa arrin aada u weyn. Hamogaan daawashana qiimaha leh qaybta labaad.